Xataa nambarkiis waa daleeday aniga, nambarkiis hataa waa tirtiri. Abuukar Mahdi nin aad u xun waaye. Jabuuti lacag ima soo siinin. Wuxuu dhahay filimka markiin saaro aan ku siinaa. 2 bil markaan aan wacayo ayaa suuqnimo ila hadlana, nambarkiis dhanaan daleeday aniga.
Caan caan dhalay baa tahay. Eegey, dadka Soomaaliyeedna way ku barteen. Wallaahi oo bilaa otolahi, tooshka saasaa lagu ifinaya inaan laga hadhayn. Wax walba aad soo adeegsatid ummadda Soomaaliyeed, qof dambe oo lu goynaya inaanu jirin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Fadlan wax ka codsaya daad ku xidhnay channelka ee subscribe ku saartid, furagaa barnaamij soo noqoto qofka ugu horreeya la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Ajakis Lax Fax, ninkii loola jiray ee imtixaanka ahaa, actorkii weynaa, majaajilistii weynaa oo afka furtay. Xaqa haddii afka la qabto feeruu ka dilaaca. Ajakis ninkii la oran jiray oo afka furtay oo sir badan iyo ceebo badan oo sixiroolihii ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed halkaa qabtay, khaasatan gabdhaha. Haddeerna rag madiideysan baa maarkaya, rag madiideysan saa wax lagu soo akriyayo, Ilhaan Xaraga iyo caaya Khadaryare oo Ilhaan Xaraga caaya baan arkayay, laakiin waa usoo noqonayaa. Bal waxaan dhegaysanaynaa Ajakis oo sheegay inaanu noloshiisii intuu shaqaynayay shilin lacaga arag. Ninkaa ummadda Soomaaliyeed magaceeda ku qaraabta, waxaan u daba taagannahay oo rabnaa inaanu tooshka ugu ifino waxa weeye qof kastoo ummadda Soomaaliyeed lu goynaya in toosh lagu ifiyo. Bal Ajakis la dhegaysta oo ceebtii adduunka dibadda usoo saaray.
Abubakar qofoo weji gashtay mala saaxib, qofoo weji gashtay adduunka wallaahi ma joogo. Labadan hadda raaraacoosana ayagaa ku ajar maayo.
Okay. May.
Abo, abo, muna agtaa joogta, hadhow camalaan kusoo wacaa insha Allah.
Sug.
Aniga maalin waxay sameeyeen Abuukarka iyo adigaa la socotay amala oo.
Waa alfacshir. Qofka bini aadanka ah ceebtaada Ilaahay waa asturaya, laakiin haddaa adu ka badbadisid oo aada ummadda Ilaahay dhibaataysid, Ilaahay baa ku jeeda, Rabbina waa caadil. Qofka bini aadankaa ceebihiisa hadduu hal ceeb asturo baa Ilaahay kuna ceebood buu asturaa. Laakiin isagu hadduu ceebaha bini aadanka ka shaqaynayo oo gabdhihii masaakiinta ahaa iyo qofkii dhalinyarada ahaa iyo kii xumaa iyo kii fiicnaa iyo ummadda rufyaannimo iyo daalinimo ugu dhex jiro, Ilaahay baa ceebtiisa dibadda usoo saara. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo social media ka ooyay baynu hore usoo aragnay oo aynu ka aamusnay oo aan cidina wax ka oran. Marka haddii aad dunuubtaadu badato oo aad dadka bini aadanka ah, waxa weeye dadkan Ilaahay baa abuurtay, Rabbi baa irsaaqa. Haddaad dadka irsaaqdooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ku xadgudubtid, waa lagu fashilaya, ceebtaadaa dibadda loo soo saaray. Aan dhegaysano Ajakis oo sixiroolaha wax badan ka sheegaya. Waa munaafiq. Midda kale munaafiq wey.
Guriga Marisa markuu dhow adag oo riwaayad aad kusoo duubeyseen, asoo ixumey ay as isku daya haddana clip oo beenbeen ah inuu iga duubto oo khayaane ah. Waa ku fahmay aniga. Waxaa leenba aanba tusibe dadkii oo carwada joogay dhan, meel carwaan joogay markaas, carwada leen tutusay fahmis waatana barso wanaagsan jaa. Ani waa fahmay filim inaas wado kaartas rabaa inaas wax iga duubto.
Inna lillahi wa inna raajiun. Bal munaafiqnimada intaa le ka war. Ajakis bu intuu garaacay wuxuu leeyahay: "Ajakisoo waa lay haystaayo, dadkiiba ay haystee, video iisoo duub inaan ku hagaajiyey oon ku lacag ku siiyey oo aan nin wanaagsan ahay, isoo ammaan." Ajakis waa nin weyn hortii, isagoo dhalan buu ninkan waxa weeye adduunka waxa weeye ka qadeynaya, wax ka cunay. Waa ku fahmay buu yidhi filimkii, meel kalaan baan anagu saaray. Eeg, wuxuu adeegsadaa qofkii la yihahdo qofkaasuu dhibaato u geysan, inuu qof wuxuu isku daya qofkii inuu waco oo qofkii madiideeyo oo qofkii maskaxdiisa rogo oo qofkaas hadhow yidhahdo sixroolahaas waa fiican yahay, waa wanaajiyey. Qof bini aadana ilaa iyo haddeer, qof bini aadana oo waxa weeye ninkaas waxa weye dadku khiyaameeyey, welina qofkaas waa i wanaajiyey ama waa shaksi wanaagsan ma jiro. Weliba waxaan kaloo idin hayaa in ay jireen niman wadaadda ku sheego oo guriga ugu keeni jiray oo dadka filmaanta matalaya inay raashin iyo biyo loo keeni jiray labadii bishiiba. Gabadha waxay u tiri bishiiba mar baanu arki jirnay. Waraysi dheer oo arrintaa ku saabsan baa idiin soo gudbinaya. Bishiiba Mar baa waxaa loo keeni jiray dadka riwaayadda iyo filimaanta ma jira raashinta maalin la casumo, waa raashin iyo biyo cad oo la yidhi cashar baa lagu soo tufay baa dadka la cabsin jiray, isagoo leh kooxdii Maraykanka joogtay, kooxda Maraykanka joogtuu sheegayo waxa weeye Barstumol iyo gabadhii maqanaysaye Tusmo iyo dhalinyaradii riwaayadii kaaf waxay samayn jireen riwaayad la oran jiray maxay Ismaandhaaf miyeed, wax noocaas iyo Kalamaan, riwaayad noocaasa samayn jiray. Ayuu wuxuu leeyahay kooxdii Maraykanka joogtay waa burburtay, Muqdisho wixii joogay waa burbureen, dadka innaga u harnay, sidaa darteed waa layna cawrayaa, waa layna ilaysanayaa, marka aynu raashi waxa weeye ducaynu samaysana. Wallaahi waxay ii sheegeen dad ka tirsan kooxdaa ka tirsanaan jiray in bishiiba niman wadaada lagu sheego, dad wadaada lagu sheego, weligay maana arag badheen. Qol baa la gelin jiray, annagana qol baa nala gelin jiray, deedna raashin iyo biyo la wado, weliba biyo cad iyo sharaaba baa naloo keeni jiray, biyaha cadna si gaara baa naloo cabsin jiray. Sidaa darteed bay tiri waxaa noo caddaatay inaanu sixranayn, sababtoo maanaan arag bay dhihin culimmadan iyo dadkan leeyahy qur-aan bay nagu akhri. Teeda labaad waxaa idin weydiiyey, yay yihiin culimmada Soomaaliyeed ama culimmada Islaamka ah oo dad fan waa iska fahmi karnaa, fan waa fahmi karnaa iyadoo waxay riwaayad yihiin oo ay wacyigelin tahay, oo anugu aan ka mid ahay dadka riwaayadaha sameeya oo waxa weeye jila aan ka mid ahay, haddana kollay qadaf wuu dhacaya. Marka anigu waxaan la yaabahay culimada Islaamka ah ee oo dad riwaayad jilaya oo gabdho iska time qaawan iyo rag iska heesaya iyo balaayasaa isu dhex yaacayso iyo inta u yimaadaan odhanayo qur-aan baanu idin saaraynaa si aad hawshan ugu sii guulaysataan. Ilaa caqli baa loo baahan yahay. Culimo Soomaaliyeed oo Islaam ah yaa qur-aan ma u akriyi karaan dad fanaaniina oo ma oran karaan Ilaahay idinku guuleeyo fankiina, Allah idinku guuleeyo heesaha wadan, Allah idinku guuleeyo xishoodka iyo xayada Allah idinka qaado? Ilaa saasa u dhigan tahay. Hadda ka hor ba waxaa arkayay ma Nimco Yaasiin bay mise fanaanad kale, fanaanad Cawka wareysanaya, Allah yarxamo, baa waxay tiri wixii maxaa kugu daraa buu yidhi Cawka, nin aada su'aal adag bu ahaa, Allah u naxariistay. Waxay tiri wixii igu adkaa bay tiri aad baan u xishood badnaa. Haye buu yidhi, laakiin alxamdulilah bay tiri, Ilaahay baa xishoodka iga qaaday. Waa kelmadii igu adkayd noloshaydii oo aan maqlo. Tana ay xigtaa culimo Soomaaliyeed Islaam ah in ay intay soo baxaan dad fan iyo ruwaayado iyo heeso iyo gabdho iskuuskuushayo iyo time qaawan iyo arrimadee iska dhalinyaro aynu fahmayno oo dembigeeda leh, dhinaca kalena da wanaagna ku leh, shar iyo khayr wada socda. Culimmadu kuwii oran jiray war heesaha la iska daayo, war fanka iska daaya, war muusiga iska daaya, war wixii haddaanay macnaha laba nin ama maqasahay dad wax hufan ahayn oo dembi ka imanayo ha la iska daayo. Bal waxaa la diiday rag iyo dumar oo aan isqabin inay meel isugu yimaadaan oo isu dhowaadaan, ilaa wixii waa lab iyo dhidig was jiidanayaan, hiidkaas jiidanaya. Ninkaas wuxuu ugu sheekeeyey culimaa qur-aan ina saaraysa. Maxaa dhacay? Kooxdii Maraykanka ka jirtay ee Barastumol iyo Safiya Tusmo iyo waa burbureen, Muqdisho waa burburtay, Yurub wixii joogay dee Boodhar iyo Abwaansahan iyo raggii nooca ahaa ee wax matali jiray dee sanadihii ugu dambeeyey saaxada kumaba jirinba. Marka meesha innaga haysana saa darteed qur-aan baa layna saaraya, culumaa luuqayna ugu jirta, weligay ma arag bay u dheheen culimada, cashar baa nala cabsin jiray. Markaasaanu heer waxaanu gaarnay bay dheheen aanu ka baqno dhinka sixiroolaha inaanu su-aal weydiino, biyahaba ma cabniba, bishaasoo dhan raray baanu nahay bay tiri, hayin awr hayina baanu tuur baanu leyna saas awr rarana. Bal waa ceeb xaqa haddii afka la qabto feeruu ka dilaaca. Ila dhegeysta Jax.
Soo la dhalnaan fanaan ahay makase. Marka walaalow, aniga ma fahmayo wixiis wado, aniga waa fahmi waaye, waaba iskaga aamusay. Xataa nambarkiis waa daleeday aniga, nambarkiis xataa waa tirtiray. Abuukar Mahdi nin aad u xun waaye. Jabuuti lacag ima soo siinin. Wuxuu dhahay filinka markiin saaro aan ku siinaa. Lama bil markaan aan wacayo ayaa suuqnimo ila hadlana, nambarkiis dhanaan daleeday aniga.
Waa Ajax. Jabuuti markay riwaayadda kusoo jileen wuxuu yidhi markay riwaayad dhamaataa lacagtaada ku siinaya. Dhowr jeer baan wacay buu yidhi, teleefonku iga qaban waayey. Markii dambe waxay si ciyaar suuqnimo abay loo dhaqay, teleefonkii waa block baan bas ka saaray. Waa Ajax Lex ninkii loola jiray ee reer Muqdisho ee caanka ahaa. Dee waxaan garanayaa Ajax oo masaajidada laga habaaro waaye 2000 iyo 2002-dii ya masaajidada laga habaaro, ilaah Ajax laga qaban iyo dadkii o dhan bu wax bar ayo Ajax wax saasa malcaamadaha iyo iskuulaadka iyo. Marka Ajax waa nin cimri dheere, habaarka Ilaahay uma qabane. Waxa weeye, Ajax baa maanta wuxuu leeyahay waa dhacanahay, telefonna igama qabto, wax allaaliya wuxuu isiiyeyna ma jirto. Yuu ninkaas marka wanaag u galay? Waxaad sheegtaan qofka bini aadanka Soomaaliga ee la soo shaqeeyay ninkaas wanaag u galay. Aan ku soconnaa Ajax.
Abuukaraysa, dhegaysa. Marka hadda ka hor maxaan idhi? Ajakis Jabuuti oo yimid waxba mala siinin, soomaha? Waxaan aniga sheegay, Abuukaraysa waa oroday, Ajakisaa u tagtay, waxaa tiri munaasaani dhahoyso ee kaalay kooxda bala bala ka soo hadal. Waxaan la hadlaya waa Abuukarayso. Marka Soomaaliyay, inaana aniga been sheegaynin, waa kana dhagaysta.
Abuukar Mahdi.
Waa sida caanka hadde halkuu ka wareegaya qofku wuxuu leeyahay waa laysoo maagaye ee iga fuji. Waa nooc qofka haddoonu dambiile ahayn, intaas oo bini aadana oo qof oo Soomaaliya oo ninkaa la soo shaqaysa maxay uga wada cabanaysa? Muxuu isu bariyeeli waay? Waa munaafiq sixiroola ah, weliba arrimihii sixirkaa idiin soo wadaa iyo siduu dadka u sixiri jiray.
Nin aad u xun waaye. Jabuuti lacag ima soo siinin. Wuxuu dhahay filinka markiin saaro aan ku siinaa. 2 bil markaan aan wacayo, abo abo, Muna agtaa joogta.
Waa ku dhegaystay dhowr jeer markuu wuxuu ku dhegaystay.
Muna afku ah, Munaa ku hadlay, Munaa si fiican u hadli taqaanaa. Adi miskiina iska tahay, aa miskiino lee tahay ad, laakiin wallaahi bilaahi itallaahi ad camal ishaada, ad camal ishaa, wallaahi bilaahi hal il biriqsi ma soo daahiyeyso. Adigu soo fiiriya aniga Muna waa iska celihey, waa daldalmey.
Camal ishaada ya garab ma soo daahayso, garab buu yaa Ajax. Waa runtii ya xaqa bini aadanka haddaa cuntid oo dadka bini aadanka aad dhibtid oo dadka bini aadanka aad dhididkooda aad cuntid, way kaa soo baxaysaa. Waa run. Meel aan ninkaa laga haysan ma jirto. Waxaan u malaynayaa kooxihii Maraykanka joogayna sixir buu u tuura, sixir. Ninka waxaa ku hadlaya heblaayo waa burbureen, koox hebel waa burburtay, waa layna ilaysanaa, waa layna cawriya, qur'aan saar waay, culimaa u yeera. Anigu waxaan garan waaya culimada fanaaniinta qur-aanka saaraysa oo oraysa hore u socda, go ahead, fanaaniinta go ahead oranaya ya oo aayada qur-aan ku akrinaya. Waa sixir wey, qur-aan ma ahayne sixir buu ahaa. Shayaadiin iyo hindi buu u yeedhan jiray. Maxay u arki waayeen dadka programka la jilayay? Hindi buu u yeedhi jiray, albaabka qolka kale intuu geliyo buu bariis wax lagu soo akriyay kuturkusaa ya buu u keeni jiray, kaasay cuni jiray dadku. Markaase dadku sida idaha hoosaa ugu rogan jiray. Waa xaqiiqtaas.
Waa iska dhicinay, cadkeeda waa goosataa. Mun horta mana aniga 20 qof magu cabsaday, 20 qof waa ka adag tahay, wallaahi bilaahi itallaahi. Laakiin adiga adi iska dhaaf, dulmina duugmaa waa soo daahiraa walaalkee. Wallaahi bilaahi aniga ummadda dhanaa la yaaban, ummadda dhan aa la yaaban, adduunka dhanaa la yaaban. Wallaahi meel liiga soo wucuuni mana Boosbaas maxaa waaya haddana?
Waxaa lala yaabinba haddana sixir abdheeduba keenabe, dad cusub buu hadda saa usu tuuray sida gantada.
Boosbaas iyo kooxda waa la kala baxayaa la dhahooyaa, xaaladda mala oga. Marka xaalad dhanaa la yaaban, wallahi meel liiga soo wucuuni mana Boosbaas maxaa waaya haddana? Boosbaas iyo kooxda waa la kala baxayaa la dhahooyaa, xaaladda mala oga. Marka xaaladda dhabta ah hadda manaa ka sheekaysi mayno. Abukar intuu maraa marka intuu ku neebsahaa.
Warkiisu ka koore ka koor u gaaray ummadoo dhan baa caan caan dhalay, caan caan dhalay, caan caan dhalay baa tahay. Eegey, dadka Soomaaliyeedna way ku barteen. Wallaahi oo bilaa otolahi, tooshka saasaa lagu ifinaya inaan laga hadhayn. Wax walba aad soo adeegsatid ummadda Soomaaliyeed, qof dambe oo lu goynaya inaanu jirin.
Soomaali kun Soomaali hadduu keeno, Boosbaas booskiisa ma uma tali karaan. Kuwa hadda asoo wata lama boodlayaalko meel ma geehayaan, meel ma geehayaan. Maba loogu talagalay balama goodla riwaayad iyo bilaayole loogu talagalay iyaga bilaayo bilaayana meeshaa ma taalo, riwaayadaa taalay. Marka waxaa yeeleen walaalkeeyo dulmina duugnaa waa soo daahira, iska dhaaf.
Ajakis nagama xishoon. Lama goodle, lama goodle riwaayad ma loogu talagelin. Haye, maxaa loogu talagalay?
Lama goodla balaayale loogu talagalay meesha riwaayada marosa. Aad iyo aad baan ku salaamaynaa Jackson. Intaa yara buurigaana waa qaadanay, kafta baan u qaadanaynaa, laakiin ummadda Soomaaliya xalay barnaamijkan sii share garaya, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed sixiroolihii iimaanlaawaha ahaa oo Ajax sirtiisi qarxiyey. Sii share garaya barnaamijka. Barnaamijka wuxuu tan inta u kulmi doono, waxaan idinka tegaya warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.